Si aan ugu qoro codeka JavaScript kaasaan doonayo inuu ii soo saaro, waxaan u baahanahay uu igu soo gudbiyo browserka. Waxaan sameynayaa xagga hoose ama xagga sare ama tallaabooyinkii aan soo sheegnay cashirkeennii saddexaad ayaanu ku eegaynaa, ayaanu ku noqonaynaa amaanu fulinaynaa. Waxaan qorayaa script, halkaasaan markaa ku dhex qorayaa. Waxaan leeyahay markaa document dot write. Waxaan doonayaa markaa inuu iisoo saaro "hello world". Ha ka tegin dhibicdaana, ha ka tegin ama hakadka noocaas ha ka tegin. Saan u soo furo, waxaan odhanayaa markaa haddaba reveal in the explorer. Kadib waxaan leeyahay inoo fur. Markuu inoo soo furo, waxaa isoo baxaya maxay? "Hello world". Haddii haddaan soo saarno inspect ama view page source, waxaad arkaysaa inay halkan inoogu qoran tahay codekeena halkan inooga soo baxayo, body inaan wax ku qornayn. Waxaan kala samayn karaynaa inaan isticmaalno habkan dambe ay dadka developerski isticmaalaan adduunka, taasoo aan ku odhanayno console.log, kadibna aan ku odhanayno markaa si aan doonaynay ama weedhan doonaynay aan u gudbinayno. Markaa hadda haddaan u tagno, aan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa inaanay oolin. Hase ahaatee markaan tago, aan ku qoro inspect, right click markaan siiyo, aan kadibna inspect tago, waxa ii soo baxaya qaybtan hoose, ama xagga hoose ku ooli doontaa ama waxay ku oolaysaa halkan koonahan kale oo qaabkaas oo kale ayay oolaysaa, ama waxay ooli karaysaa qaybtan kale. Hadda markaa hadda soo furo body, waxaad arkaysaa script, waxaad ku arki karaysaa inay ku qoran tahay console.log. Console haddii aan u baahannahay inaan soo saarno, waxaanu tegaynaa markaa qaybtaas. Waxaad arkaysaa markaa inay noo soo baxday weedhii aan doonaynay amaan u gudbinay. Habkan dambe waa habka adduunka hadda la isticmaalo marka lagu dhigayo JavaScriptka, taasoo kugu saamaxaysa ta haddaad iminka la qabsatid, waxay kuu saamaxaysaa casharada dambe ee aad ka baranaysid meelaha kale, weliba wadamada macallimiinta ajaanibka ay dhigayaan, inaad si wanaagsan uga fahmi kartid. Waxaad isticmaali karaysaa functionka la yidhaahdo alert. Alert waxa uu sameynayaa markaan xaashida soo gudbino, wuxuu fariin buu isoo siinayaa soo boodaysa markiiba, daaqadda yare soo boodaysa ayuu markiiba isiinayaa. Marka okay baan leeyahay. Marka hadda waxaan isticmaali karaynaa saddexdaa habba, waan mari karaynaa markaan data doonayno in ama xogaan doonayno inuu xaashida ama browserka inoo soo gudbiyo.